Asalaamu calaykum. Waddadii waa taa, waa xiran tahay, waxay xiran tahay muddo dhowr saaca. Baabuurtu saasay u hoganaysaa, baabuurtu waa hoganaysaa. Waa maxaa kaa galay xagaabaxa ciyaalka iyo carruurta iyo naxariista wakaa waa aragtaan baabuurta xamuulka. Haddee Siciidani ayaan darrada iyo ilaahun beerka beenin iyo qurunkaasuu waddanka kusoo kordhiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 1da Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa ee difaaca Puntland oo jidgooyo u dhigtay shacab ka xagaabaxay magaalada Boosaaso 3 bilood ka hor, kuwaas oo hadda rabay inay guryahooda ku laabtaan. Ciidanka ayaa ka cabanaya in xaquuqdoodii la duudsiiyey kadib muddo sanado ah oo ay dagaal qaraar kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Daacish. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa yay tahay shabakada isbaarada u dhigatay magafahana ah ee ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah xaquuqdoodii jidka u galay. Waxaan sidoo kale barnaamijkana ku dul istaagi doonaa afar wado oo Siciid Deni uu lacagaha ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ah uu ku bixiyo, sidoo oo kalena markaasi lacagtaasi ay ku baxdo ummadda reer Puntland dal iyo dibad, qurba joog iyo qalqaljoogna. Waxaan rabaa inay halkan xaqiiqada iyo xaqiiqada rasmiga ah ay kala socdaan oo u ogaadaan waxa daaha gadaashiisa ku jiraan banaanka keenaynaa. Cidna asxaan loo samayn mayo. Waxaan idhi hadda bilooyin ka hor, inta aanan tooshka Siciid Deni ku ifin aanan bilaabin, hal kaar baa Dani u haraya, waa kaarka ciidamada. Isagana indhahan uga jeeda gacantiisuu ku gubi doonaa. Kaarkii ciidankuna waa kaasa uu gubay. Meel kasta oo Puntland ah maanta isbaaraha taallo. Waxaadna moodaa isagoo hadda 2 sano iyo bar u harsan tahay in muddaxileedkiisii bilooyinkii u dambeeyey uu ku jiro. Shaqaalihii rayidka ahaa ee Puntland iyaguna muddo 9 bilooda mushaar ma qaadan, 3 beri oo shaqo joojin ah ayay sameeyeen. Sidee wax u socdaan Puntland iyo xaalka maantay 27 sano kadib? Puntland waxay mudan tahay in la kala badbaadiyo iyadii Siciidani. Ma maqli jirteen umusha iyo cunuga ha la kala badbaadiyo uurka ugu jiro? Maantay Siciidan iyo Puntland ha la kala badbaadiyay maraysa, haddii kale way isla dhimanaysaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeyo oo share gareeyo, YouTube-keena kusoo biira. Intaanan warbixinta u gudbin oo aan dul istaagin, saad qaybta hore ee muuqaalka kusoo aragteen, ciidamadii Puntland ee geesiyaasha ah xuquuqdoodii bay raadinayaan, waxayna jidgooyo dhigteen waddooyinka halbowlaha ah. Ciidanku ma rabaan in ay ciidamo kale oo Puntland la dagaalamaan, waana dhaqan Puntland ka jiray marka askartu mushaarkooda weydo inay isbaaro dhigtaan. Sababta maxaa weeye? Ciidanku may weeraraan madaxtooyada, ciidanku may weeraraan baarlamaanka, ciidanku may madaxweynaha gurigiisa weeraraan. Waxaysan u weerarayn ciidan baa ilaalinaya. Waxay noqonaysaa markaad rabtid inaad madaxtooyada weerartid in labadaas ciidan ay iswajahaan, meeshiina dhimasho iyo dhaawac ka dhacdo oo laba ciidan oo reer Puntland ay isku dhintaan. Sheekadiina waxay u ekaanaysaa afgembi. Niman baa waxay rabeen inay afgembiyaan madaxweynihii baa la dhahaya. Marka iyagoo xaqoodii raadsan kara ma rabaan inay baarlamaan iyo madaxweyne ay weeraraan. Meel looga garhelayana ma rabaan in laga garhele. Waxay rabaan sharciga iyagoo u hoggaansamayo inay haddana xoogoodii ay mataqaanaayay ku cadgoostaan. Taasaa waxay keenaysaa in askarigu isagoon fawdo kicin, isagoon mataqaanaayay iisheeg baarlamaan weerarin, isagoon madaxweyne weerarin, hadhowna Siciidani waa taqaanaana wuxuu leeyahy waaba argagixisa waxay soo weerartay, inay dilaan bay rabeen, uusan shaabad ku dhufanoo ciidankaas mataqaanaa is ciidan kaleo Puntland fooda isku darin. Xaquuqdoodii iyagoo soo halgamay, iyagoo dagaalamay, waddada ay ku raadsan karaan waxay noqotay inay dhahaan qiila gardhaweysi, war reer Puntlandow nala arka Dani. See markay ku dhici kartaa? Waa inay isbaaro dhigtaan. Isbaarada halkee dhiganayaan? Waddada halbowlaha ah. Markaas askarigii u yimaada xaq hadday dilaan xaq bay ku taagan yihiin, waayo iyagu madaxtooye ma weerarin, baarlamaan ma weerarin, meel kale ma weerarin. Waddada halbowlaha ah ee canshuurtii Puntland waddadaana laga qaadaa, dadka shacabka ee meeshan maraya lacagta laga qaadaa. Lacagtaasay u baahan yihiin in xuquuqdoodii lagu kaabo, taasay rabaan. Waa inay marka meeshii lacagtu maraysay ay isbaaro dhigteen. Ciidamada waxay isbaaro dhigteen waddada aada dekeda, waddada mataqaana jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso iyo meel 30 kilomitr u jirta magaalada Boosaaso oo loo yaqaano Laag. Halkaas isbaaro dhigtay, halkaasay dadkii ku kala horeen. 1000 qoys baa meeshaas galabtay ku xaniban oo ciidamada difaaca Puntland ay leeyihiin war wixii waxgarada.
Iyo wixii cuqaala war waxa nala arka ay leeyihiin. Waa kana muuqaalkii ugu dambeeya laga soo.
Asalaamu calaykum. Waddadii waa taa, waa xiran tahay, waxay xiran tahay muddo dhowr saaca. Baabuurtu saasay u hoganaysaa, baabuurtu waa hoganaysaa. Waa maxaa kaa galay xagaabaxa ciyaalka iyo carruurta iyo micista? Wakaa waa aragtaan baabuurta xamuulka. Haddee Siciidani ayaan darrada iyo ilaahun beerka beenin iyo qurunkaasuu waddanka ku soo kordhiyey iyo dhibaatada in wadda la istaago oo Puntland ay noqoto Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo isbaaro la dhigto, dadka lagu baado oo dadka mataqaanaa lacag lagaga gurto.
Halkaasi markay joogto, marka madaxdii hore ee Puntland ma qabsan jirtay? Haa. Ciidamo isbaare ma dhigan jireen? Haa. Waxaa laga yaabaa madaxweyne Gaas ama Faroole oo kale, waxaa laga yaabaa 5ta sano ay joogaan laba jeer in isjidgooyaal dhigto. Waxaa xallin jiray wasiirka maaliyadda iyo taliyaha ciidamada, taliyaha ciidamada Puntland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka amniga oo isla socdo iyo cuqaal ciidankaas ama qabaa'ilkaas deegaanka ay ka soo jeedaan u badan baa loo diri jiray. Maanta maxaa dhacay marka? Maxaa ciidanka loo xallin waayey? Ilaan Siciid Deni hadda markuu soo laabtay isagoo 3 sano u dhigan tahay, isbuucan keliya 10 jidgooyaal dhigtay, meel kastana isbaara dhigtay. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay baan idiin sheegaya. Madaxweyne Deni wasiirkii maaliyadda waa maqaarsaar, nin maskiin ah oo leelkasa ah oo Ilaah iyo rasuulkiis og keliya garanaya oo waxa meeshaas ka dhex soconaya aan ogeyn buu horta maqaarsaar ka dhigay. Leelkasow wasiirkii maaliyaddan idin siiyey haye, waxaana booskii fadhiya oo lacagtii daldalanaya. Waxaa jiro bahal electronic ah oo lacagta laga bixiyo, qalabka electroniga ee wasaaradda maaliyadda madaxtooyada u dhex taala. Wiilka walaalkiisa ee Xasan Deni baana wasaaraddii maaliyadda jooga. Marka wasiirkii kan leelkase waxba lama joogo, waa iska maqaarsaa. Hadduu meesha tago ciidan ma kala erin karo, waayo lacagba gacanta uguma jirto, lacagtii isaga haysta. Wuxuuna ka baqayaa in ay ku dhacdo wixii ku dhacay 2022. 2022 maxaa ku dhacay? Wasiirka maaliyadda qof waxaa joogay rag wax kala oran kara, Xasan Shire Abgaal baa joogay. Lacagta maaliyaddana gacanta lagu hayay, shaqadiisana waa u madax banaanaa. Dani lacagihii Xamar uu la aaday ka badan buu rabay. Wuxuu yidhi, mana maqlaysaa, annaga reer Puntland shacabka hantidiisa ma guranaysid, 30 milyan qaado. Walow qalad ay ahayd 30kaas milyan, 30kii milyan ee uu la tegay waa iyadii uu soo gubay. Wuxuu aaminay Dani in boqolaal milyan uu qaadan lahaaye uu isbaaro u dhigtay ninkaas wasiirka ah. Markaasuu ka fakeray wasaaradda maaliyadda qofkaa geysanaysid waa inuu noqdo qof aan madax banaanayn, shaqadiisa u madax banaanayn, aan rag wax kale oran karin. Marka ninkaa leelkasaa meesha la keensay, maqaarsaarka ninka leelkasa laba qof ma kala celin karo, laba qof waxba uma diri. Wax aniga laba shimbiro hadday isdagaala xataa ma kala celin karo. Lacagtiina waxay ku dhacaysa akoonada Deni. Muxuu lacagta u urursanaya? Waa Xamar inuu la aado. Xalay buu sheegay inuu Xamar aadayo. Warqadii xalay uu soo saaray maxay ahayd? Madaasha mucaaradka ah ee Muqdisho baan taageersanahay, doorasho loo leeyahay. Maxaa doorasho ka galay isaga? Waa aniga idan iri ninkan Xamar u socdaa, lacagtana wuxuu urursanaya Xamar. Lacagtii markii qaabkaasa wax loo bixin jiray, haddana saas isbedelku u dhacay. Awal wasiirka jooga wasaaradda maaliyaddu wuxuu ahaa qof madax bannaan oo isagu gacanta ku haya maaliyaddii, oo ciidan markay meel jid xirtaan lacagta dira, taleefon bu inta ka hadla, war ciidan hebel miyaa xirtaa, ha la iisoo sheegay ragga magaceeda rag siiya. Laakiinse hadda akoonka ilmo Deni baa haysta, Siciid Deni baa haysta akoonka, reer Deni baa gacanta ugu jira. Waxa meesha joogana waa maqaarsaar. Laba nin hadda tusaalahaan oo kale waxaa xirtay Mudug baa la xirtay, Xarfiyi Mudug. Nimanka Cumar Maxamuud ama reer Biciidyahan ee meesha joogo qabiilkooda iyo reerkooda waxba ma kala oran karaan. Waa Munadiyaano aad ogeydoon islaantiiba xildhibaan ah, dhaashan oo aad aragteen oo ciyaalku dhagaxa wejiga kala dhiceen aan hadda shabir celin karin baa xildhibaan u. Wasiirka maali, wasiirka waxbarashada waa aragtay, waa nin iska miskiina. Taliyaha ciidanka Puntland waa nin iska wadaada, Aadan Cabdi Xaashi waa sarkaal qiimo leh, laakiinse waa nin iska wadaada. Dadka uu meesha xurtay ama rakaabka uu qaatayna waa dad rakaab adduunka Dani wax ka rakaab xun for my life ma arkin. Adduunka bilaa-aadan ka rakaab xun wuxuu wax ka dhigtaa waa kuwa dadka ugu liito xusha. Lugatoor baa madaxweyne ku-xigeen, waa lugatoor, waa ninkii lahaa mataqaanaayey ii sheeg, waa ninkii mana sheeganay $100 uu gabadh in adeertiisa siiyey. Waa anigii ayaantii dhowta gabadha in adeertay aan kirada ka bixiyey $100. Waa ninka dadka noocaas.
Dadka noocaas, wasiirada amniga war adigu dadka meesha joogo, war waxaan ku yidhi waa wada ul la qaatana male. Hal qof oo maanta hadday dadka reer Puntland ku kacaan wax ka celin kara male, wallaahi buusan jirin oo dadka kaga aadi kara. Aniga wasiir haddaa dabca inaan dowladdiisa ama nidaam, waxaan soo dooranayaa war qofka wasiirka ah ee dadkiisa sumcadda ku dhex leh ee wax iga oran kara dadka baan dooranaya ee raganimada leh. Hal qof oo raganimo lena ma dooran. Adduunka wuxuu wada indha biyo, wada indha fiish baa meesha u farfadhida, saa undha gurguruucan baa meesha fadhida, laba qofna ma kala celin karaan. Halkaas idhig afartan waday lacagta ku baxda. Marka lacagtii reer Puntland ee ciidanka iyo shaqaalaha rayidku ka qatan yihiin afartan waday ku baxdaa. Kow kow, halkee ku baxdaa lacagta? Dagaal waxaa loo qorsheeyay bajad dagaal cadowga Puntland. Cadowga Puntlandna magaca lagu qoray bajetkaas, laakiinse cadowga Puntland ma ahane, waxaa weeye danaha Siciid Deni, danaha hee Siciid Deni wixii ka soo horjeeda, musharaxnimada Siciid Deni ee Xamar cidda khatarta ku ah, musharaxnimada Siciid Deni ee Xamar cidda naafayn karta weye. Maxaa laakiin shacabkii loogu sheekeeyey? Lacagtaas waxaan ku bixinaa inaan kula dagaalano cadowga Puntland. Cadowga Puntland wuxuu soo afjarmaya maalinta Deni Xamar aado buu soo afjarmaya. Cadowgii lala dagaalamayay markaas soo afjarmaya, dadkii la qiyaamay ee beenta loo sheegayna markaas xaqiiqada ogaan doonaan. Kow waa lacagta cadowga Puntland uu u sheegay Deni, balse danihiisa ahayd. Sheekh Shariif iyo Roobla lacagta loo diray xooggeeda Muqdisho fidno ka kiciya, qalalaase ka kiciya, Xasan Sheekh mataqaanaa lugaha qabta, maamulka Waqooyi Bari iyo dadaalada dowladda federaalku ay wada diida. Waa inaad dhahdaan haddii Deni shirka ka maqan yahay ma gelayno. Horta lacagta qaybta halkaas ku baxda, guryaha kiradoodaana bishaan laga bixinay, Roobliya akoomadoodii baa gacanta lagu haya. Qaybta labaadna lacagta burburinta maamulka Waqooyi Bari, 1 milyan buu Siciid Cabdullaahi Deni bishii ugu talagalay in lagu burburiyo maamulka Waqooyi Bari. Lacagtaasoo ku baxaysa in shirar laga qabto Laascaanood iyo Buuhoodle, in siyaasiyiin Dhulbahanta ah mataqaana laga soo dhexadla sida Camay oo kale, in hadda doorashadii Puntland, doorashadii maamulka Waqooyi Bari baa ugu dambeysay in musharax Siciid Deni wata la dhiso. Cabdirasaaq Khaliif waa $400,000 ku bixiyey, $400,000 ku bixiyey. Waa lacagta ciidanka la siin lahaa. Ciidanka Puntland waxaa ku filan 300,000. Ciidanka hadda isbaara dhigtay 300,000 ku filan. Lacagtii ciidanka hadda isbaarada dhigtay waxaa lagu burburiyey maamulka Waqooyi Bari, waana canshuurtii ummadda reer Puntland. Ilaah baa ku dhaarshay, ka warrama reer Puntland. Maamulka Waqooyi Bari maamul bay noqdeen, maxaa naga galay? Cabdirasaaq Khaliif musharax anigu aan wato si xildhibaanada Dhulbahante uu iigu dhaco waa inaan kusoo saarto. Ilaahay waa fashiliyey, Allah subxaanahu wa tacaala waa fashiliyey. Guuldarro iyo hoog iyo halaag iyo haantooley buuna kala soo kulmay, laad baana futada laga soo geliyey. Cabdirasaaq Khaliifna waa laga adkaaday, waana isaga yidhi inaa Camiyo isqaawiya oo caytama oo dadka isku dira, qabiil qabiil, jifi jifi, Dhulbaanta isugu dhifta. Hadda wuxuu ka shaqeynaya in Dhulbaanta jifa. Lacagta intaas ku baxda. Qaybta kale ee soo hartay qoyskiisay ku baxda. Akoomo u yaalla Congo oo nin ilma adeer u yihiin uu gacanta u hayo, hebel Kilwe la yidhaahdo, akoon u yaalla Zambiya iyo Nairobi lacagta ku shubtay, bildhino iyo mataqana apartamentiyo ku shubtay, lacagtaas ku dhisanaya. Qaybna ganacsiyadiisa Zambia iyo Kenya iyo Congo ku darsan. Waxaa soo haray xoogaa yar, xoogaa yaroo $50,000 ilaa $30,000. Wuxuu siiyaa xildhibaanada iyo wasiirada isaga u ah nacamleeyayaasha, wuxuuna dhahaa ha lagu caayo nimanka iga aragtida duwan, siyaasiga iga aragtida duwan ee Puntland, Cali Xaaji, Cumar Cabdirashiid, Xasan Shire Abgaal, mataqana Cali Xoosh, siyaasiyiinta hayb ahaan ka soo jeedo beelaha Puntland ee iga aragtida duwan ha la caayo, ha la dhaamo. Wiilal buu siiyaa lacagtaas. Wuxuu dhahaa Dhulbahante iyo mataqaana Harti iyo Warsangeli iyo Majeerteen madaxa laysku geliyo. TikTok buu ku bixiyaa. Islaamo wada xirxiran oo tallaagad madaxa kula jira oo qurbaha joogaa bishii 100 100 dolar, 500 dolar loo dira, halka kuwa uuska weyn ee mataqaana xoogaa tubada weynna xoogaa kunkooda doolar labadooda kun loo geliyo. Waxaa lagu caayaa dadka eliitka ah ee reer Puntland, boqorow, isimow, Suldaan Garaasa ugu dambeeyay habeen hore ay caayay. Suldaan Garaasa u hambaliyey maamulka Waqooyi Bari bay caaye. Siyaasiyiinta reer Puntland ee mataqaana ay diidan waxaan ha la caayo. Aaranjan hebel ku sheeg, hebel kale tuug tuug dhalay ku sheeg, ii ku dheh. Boqor Burhaan caydiisa, Suldaan Garaase caydiisa, Islaam Bashiir caydiisa, Islaan Ciise caydiisa lagu bixiya. Beeldaajiyaashii ugaasada mataqaanaayay reer Bari caydooda baa lagu bixiya. Dhulbahante caydiisaa lagu bixiya.
Warsangeli Dhulbahanta sidii la isagoo horkeeni lahaa caydooda lagu bixiya. Somaliland sidii looga dhex ololeyn lahaa Puntland gudaheeda lacagtaas lagu bixiya. Calanka Somaliland waa in la qaato innagoo ku xumaynana Dhulbahantaa lagu bixiya lacagtaas, wax kale laguma bixiyo. Cayda intee qof la cayay? Hadda waxaa la caynayay Cumar Cabdirashiid oo yiri maamulka Waqooyi Bari iyo reer Puntland maamulkaas taageeray. Waxaa la caynayay madaxweynihii Puntland Dani Gaas baa la caynayay. Waxaa la caynayay Cali Xaaji Warsame oo Gaalkacyo jooga baa la caynayay. Waxaa la caynayay shiiqulbeledkii magaalada Gorowe, shiikhii Leelkas, odagii Leelkasaa la caynayay. Waa ogeydeen, annagaa raaligelin, annagoo jifi ah. Lacagta saasay Puntland ku baxday. Ilaah baa idinku dhaarshay. Waxaas marka cuqubadaas la gelayo, Puntland kama soo ifbaxaysa miyaa? Way ka soo ifbaxaysaa. Waana midda keenaysa in ciidankii Puntland ee dhacda iyo dhalato difaaca Puntland u taagnaa maantay kooxdii uu Dani lacagta ku bixinaya ay caayaan. Waxay lacag ka soo qaateen Xamar, Xamar baa lacag laga soo siiyey, Xasan Sheikh baa soo diray, waa argagixiso, waa Daacish. Waxaa lacagtoodii baa lagu caynayaa, lacagtoodii baa lagu caynaya ciidankii, ciidamadii Puntland lacagtoodii baa lagu caynaya. Ilaah baa idinku dhaashay. Waa Daacish, way hala laayo, ha la dilo. Ha nimanka isbaarada dhigtay Xamar baa markay buuraha joogeenna waa geesiyaal. Markii xaquuqdoodii la duudsiyay dheheen war xaqayagii baan rabnaa, war ilmaha nagu taxalluqa, oo cunug baa biyo iga sugaya, oo cunug baa farmasho iga raba, oo hooya isugaysa, oo aabba isugaysa, oo dhamacdaasaan jooga, war lug baan ka jabay, war il baa iga dhacday, war xangullihii baa igo'ay, war walaal war. Waxaa taas sii dheer in ciidanka dhaawacmay ay qoysaskoodu la tacaalayaan oo ay tiri Puntland difaaca Puntland bay u dhinteen, idinku la tacaala. Askarigii kale ee maantay nool ee difaacaas ku jiro xaqiisii baa la duudsiiyey. Markaasaa waxaa loogu abaalguday cay kooxaha laga adeejiyey baraha bulshada joogo. Xamar baa laga soo diray, heblaayaa laga soo. Sidaas Puntland ku shaqayn karta? Aniga qaybta hore ee muuqaalka idinkula wadaagay, war ciidanka Puntland war gar bay leeyihiin, ciidanka Puntland iyo reer Puntland ow xaquuqdooda hala siiyo. Waa aniga muuqaalka hortiisa idiin sheegay, war Puntland iyo Deni hala kala badbaadiyo, war umusha iyo cunuga uurka ku jira hala kala badbaadiyo, ama cunugu ha badbaado ama umushu ha badbaado. Weliba umushu inay badbaadaa la qaata. Umushii waa Puntland. Puntland maanta cunugan caloosha ugu jiro ha laga badbaadiyo, yaysan isku dhiman Puntland, war ha la kala badbaadiyo. Cuqaasha, waxgaradka, eliidka, cid kasta oo reer Puntland dal iyo dibadba nidaamka shaqaynaya noocaas u shaqaysta. Maanta wiilasha Puntland ee la caynayo, kuwa caynayo waxay ku caynayaan Xamar baa lacag laga soo siiyey iyo waa Daacish. Waa wiilashi, waa guuto kowaad. Ma guuto kowaad baa Daacish? Ma guuto labaad baa Daacish? Ma guuto saddexaad baa Daacish? Waa nimanka dagaalka ugu badan Daacish la galay wey oo ku dhintay, oo qaybtood Hindiya iyo Etoobiya yaallaan dhaawacyadooda. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland hala kala badbaadiyo. Waa haddii wax la maqlayo. Haddii la yiri Puntland iyo Deni umusha iyo cunuga ha isla dhintaanna, indhaha aynu ka egno. 27 sano kadib waxaynu markhaati ka nahay oo horteenna ku burburayo Puntland oo tacab fara badan naga galay, dhidid badan loo sayriyey. Waxaan reer Puntland iyo waxgarad iyo cuqaal iliit haddii la leeyahay, shirweyne qaran ha la qabto, shirweyne reer Puntland ha la qabto, Deni iyo Puntland ha la kala badbaadiyo, umusha iyo cunuga uurka ugu jira ha la kala badbaadiyo. Haddii la leeyahay waxba yaan la kala badbaadine ha isla dhintaanna, wabilaahi towfiiq, dee ha isla dhintaan. Aad baan idin salaamay.